Ilaahay waxbuu na ogeysiiyey. Yaa Raxaweyn, yaa ayatuhal Raxaweyn, 92-dii tii lagugu dhigay xasuuso, jawaanaa laydinku aasi jiray. Midnimo, midnimo, midnimo. Sheekada ah Xamas Shabaabaa lala dagaala, khawaarija, no, Shabaabka iyagaa wata kuwa dhahay ha lala dagaalamo. No, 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 iskiinaa ula dagaalaysaan, iskiina. Gedo dadka degan dhulkan ballaaran ee bahgooyada Mayland, Mareexaanka uu ku jiro, Ogaadeenka uu ku jiro, Jareerka uu ku jiro, Gaaljecelka uu ku jiro, Shiiqaasha ay ku jirto, Cawramalaha uu ku jiro, oo ma arkaysa Ajuuraanka uu ku jiro, Digil Miriflaha uu ku jiro, oo Dirta macnihii uu ku jiro, Wardaay oo uu ku jiro, ma arkaysa macnihii Beemaal oo uu ku jiro, ma arkaysa macnihii Gandarshe oo uu ku jiro, macnihii Shiiqaasha kale oo uu ku jiro, Hintiraha, qabiil Madhibaan xataa ku dar, Tumaal. Annaga macnihii waxaan dhahnaa riibaan dhahnaa haddaan nahay Raxweyn. Dadka qaarkiina Gabooyay u yaqaan, Madhibaanay dhahan, dad sharaf le waay. Dhammaan wixii dhulkan degan oo Soomaali ah, Bashuunguri, Baajuun, Barawaani, kulli waxba ha reebin. Ya iskiini idinkoo isku duuban baad dagaal u gelaysaa, sida Puntland dagaalka ay u gashay ee Xasan uga diideen in kamaanka dagaalka uu hogaamiyo. Nin ku yidhi 24 casho ayaan kugu burburinayaa, oryaa noloshaada ma doonayo. Waraabi hooyadii cunayna habaryartii uma abaaliya. Ninka Shahma Cabbe intuu dilay oo Badbaado Qaran Farmaajo markuu la dagaalamayay gacan siiyey, intuu dilay baabuur uu saaraya diyaarad ku dalbaday uu duqeeyey, Lafta Gareen oo adig kuma duqaynaya miya? Haddana markii la dilay qoyskooda loo sheegay, tacsi ma dhigan kartaan, tacsi ma dhigan kartaan. Shahma Cabbe anaa sheegay, Shahma Cabbe in la dilay ninkii ugu horreey sheegaanahay. Us aalil ma hadli kartaan. Sow nin Abgaala maaha? Soo hartay Abgaal maaha Shahma Cabbe? Ninka Shataqey dilkiisii diiday iyo tacsidiisii, ninka ma arkaysa macnihi Tuure diiday in la sheego, Farxaan Qaroole dadkii dilay, Ikraan Tahliili Aaminana jaranjar ka dhigtay, hooyadoodana ku daray us haddii kale madaxaagaa maqan yidhi, shalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iska haysatay, la rikaateeyey. Waryaa waraaba hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo. In xaqiiqada aad u noolaataana loo baahan yahay. Haddaad rabtaan jawaano kale in laydinku aasana, Raxaweyney, welcome to macaluul, welcome to sharaf daro, welcome to ma arkaysa macnihii in laydin aflagaadeeyo, welcome to third citizen inaad noqotaan. Hadda ma fahmaysaa? War waxbaan idin ognahay. Ma geli kadhaan dagaal hadda. Taangiyaad haysataan, wax walbaa haystaan, laakiin stop dhufaysyo, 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 dhufaysyo. Maalinta aad dagaalamaysaan ama social media aan ku sheegno ama taleefon hoose aan idiin soo dirno, annagaa idiin sheegi doona. Xabad maba ridi kartaan Raxweyne hadda. No, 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 haddaan idin amri karno. Haddii laakiin hadalkeen aad ka tallaabsanaysaan, fuudka kulul ee aad ka cabtaan waxbaa naga siinina. Raxweyn intaasaan u sheegaya. Waaya walaalayaal, ugu dambayntii koolashaan geli doonaa. Su'aal baan qabaa marka, waa su'aal weyn. Jawaahir Baarqab oo ma arkaysa macnihii u dhalatay Habar Nugaaleed, guddoonka haweenka gobolka Banaadir inay tahay ku magacaaban tahay, shalayna Nabad iyo Nolol ahayd, haddana Xasan qabiilnimaan ku difaacaa tiri. Gabadhaas iyada ah doraad way gabisay, geeraaray qaadatay. Jilib in la duqeeyo jecliyaa, Bu'aale in la duqeeyo jecliyaa, shacabaa la layna hadda ogow, hooyooyinaa la dilaya ogow, Shabaab meel lagu dilaa anuu maba arkinba. Waaye Awdheegle ku faraxsanayd oo lahayd hal meel yaana la cabsi gelinin, been yaana lagu dhurin, hal meel oo la qabsaday ma jirto. Intay ka dhacday Jawaahiray masaajidka Cali Gaduud, can you imagine? Marwe Jawaahirey, anuu dadka ma caayo, laakiin macnihii siyaasadaan ka hadlaynaa ee mas-uul baad ahayde, idaacadda daraadna waa soo istaagtay, Habiyi waa goosanaynaa saa u lahayd, haddana adoo lagu soo surayaan arag. Abi waa igaan Abgaal, Afrika waa walaalo. Okay, ka gudub fashilkaasi kadib. Haddana ma arkaysa macnihi buskud iyo kalluun diyaaraan la nahay. Kalluunka Shabaabaa u geysan be. Maxaad dadka u daalinaysaa? Been maxaa u sheegaysaan? Balcad ay isku soo sawireen, muuqaaladiyaa la soo dhigay.
Askartii la waraysana ay qabteen. Masaajidka Cali Guduud waa istiraatiiji, weliba waa meesha macnihii ay u nasab sheegtaan Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ma arkays taliyaha balayska Dhicisow Warsangeliga, meeshuu u nasab sheegto oo macnihii xaafadda uu ka soo baxo waay. Malaa'igaa harayn jiray maalabuu ku noolaa, dadkana wuu macaanaa. Maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil malayo sir buu galay. Meelaan dhowayn baad war moogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan. Ma ilowday sheekadii mahmaadii la oran jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Raxaweyn weceladii Itoobiyaanka dabadaa loo dhiganaya. Xasanaa beri u socda, 10,000 isii adkaa magan dabadaydii wax arrinta ku samayso, bal wax ka dhig. Boqol midabaleeyey xageen kuu raacnaa markaadi? Boqol midabaleeyey xageen kuu raacaynaa? Walaalayaal, koolashii ayaanu geli doonnaa. Dad baa doonaya stuudiyaha inay ka warramaan sida aan rajaynayo. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad kala duwan baa soo wacay. Waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii dadka kala duwan ee soo wacay in aan jaanis siino. Ma arkayse Kuwiin Madiido ayaa joogtay baarlamaanka, Kuwiin Manoobtay keeneen, waana hadha hadha xaalku waayahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, telefoonka waan ku celin doonaa meeshuu ku qoran yahay. Kii hore waa uu gubtay, walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha life aa tahay, ma arkayse macnihi walaalkaasi waa uu ka go'ay. Lambarkaan sheegayaa mar kale si ku meel gaadha. Kii kale haddii la soo celiyo oo kumanaanka kun iyo malaayiinta ay ku xidhnaayeen, kaasi ayaan u noqon doonaa. Laakiin inta aan ka xalinayno hadda, ma arkayse safar baan ku jirnaa, qaarada ayaan maraynaa. Marka inta aanu macnihii ka xallin doonno, lambarkaa soo socda ayaanu WhatsAppka ku isticmaalaynaa. Dadka doonaya in stuudiyahan macnihii aan qofna ka lahayn ra'yigooda ay ka dhiibtaan. Lambarku mar kale aan ku celin doonaa: 0041767057232. Mar kale aan ku celin doonaa, waa 0041767057232. Af Ingiriisaan ku sheegayaa: 0041767057232. Waayahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa stuudiyahan soo wacaaya. Waan ku celin doonaa. Marka doodda way noo furmi doontaa, qof walba ra'yigiisi ayaan eegi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekadu waa hadhahadha. Shabeelaa ikoray ma dhuusin been weeye. Dowlad cusubna waa lasoo dhisay. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soo adkaaday, waa la soo jebiyey, meel uu war ka bilaabana ma leh. Stuudiyaha walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum walaalkay, Ramadaan mubaarak. Life aad ku jirtaa, dad baa ku dhegaysan doona. Maxaa ku dari lahayd? Madaxweynaha Soomaaliya wuu soo cararay, ma arkayse furintii uu ka soo tegey. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta aragaani, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiisin salaamay aadan Ingiriis adiyoonay dhegaystayaashaba. Una shalay magii madaxweynaha shalay madaradahayti moshi magi diyaarada qoraayo horta ciidanka farane may lahay madaxweynaga bes waay arda diyaaro iyo Turkina way hagadeehe Al-Shabaab markan gasiyo biyan galin lahayn odaygii may leebarana masaajid al gudahay raabtuna weerar iyo baa usugotuna marka dali barnima. Marka niyo maylana odaygu horta ardayda insheegada ciidankii oo Farmaajo markii subahay 5000 oo elektrelka shan iyo haane ordhankalinto bar gorgor iyo hanamad walaaga dhan horta geega may baka doorsay odaygii ini oo ciidamo qabaayil ah ciidanka qaranka horta saasa ka bedel ciidanka eberu dhammaaday. Marka ana makan anata shaksi ahaantay aan horta magaca Yuusuf Alaare ciidanka oo Koonfur Galbeed haka jeedo arda shalay meedadaada asluubto lagaadila lahay.
Hadda geega meergay kaarsho kamid ah ini oo iyadoo al-Shabaab ardayda garbaduuban hayan argay ciidan kuuma talisho wala usaniisubi wal ciidan kuumo dadkaas mela rogan deegan leeyin deegan kiisha dafa ambaan al-Shabaab intaa kasan godoonka hay walaata geega intii Shabeellada iyo Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoos ilaa Soomaaliya guud ahaanba dhibaatada geega Shabaab heer Koonfur Galbeed ka haayan Ilaahay dowlaha og unan ogna. Marka maylana ardayda dadka hankan oo badbaado ambaan, dadka hankan oo hureeg ambaan. Horta markii dadka hankan hureeg le magaasay mago ardayda inshada Shabeellada dhexe iyo Puntland magaasay magurmudan unuba hanka dadka hankan balaantida noo ardayda amiinkii lisku wadadahay. Ilaah afkay been gareeb ilmihii ardayda si dugsilinka ogay dagaal jihaada galeen leley unuba markan holu unuba nisoo horto mayba faylaada fatay inii horto ardayda un horeynimada ko un isku bilaawna markaas ku baadilay dadkii walaaleen gargaarna markaas gargaarna taasan gudubee tan kala. Ana markan mayba lahaa ana horta idaacadun Ilaahay khayrka siiya idaacadun horta muddo badan WhatsApp shay weydiiyay gaab hang leer naftay walaa weer baadiya ahaa. Muddo badan weydiiyay ini idaacadun la hariir oo aad maalin kun luwa ilaa maalin kun luwa kun socona dadka bala doowayn ana meel doowayn horta oo ka fursada angali alxamdulillah oo ka jaanis angali horta may kooba kor laakiin mayba ardayda inshagada Digil Mirifle tanka baaga faday Digil Mirifle kala doo faday oo ka maadaama aanan taakasana idaacadun dhugsuday waan dhageystalay kahay walba ana qootay aanan kala hayna ana dadkuna dhugsoolay kamadahay laakiin oo ka Digil Mirifle intan kala doo faday adina mayba ko codsaday inaad deersada waan inta deersasan hoba ogaba niyahow dad kun dad ardayda inshagada oo qobsan yahan iyo dhama dad Ilaahay dowlay wad sataradi on badano Ilaahay deegan faylansiyay dayuus leyknimo leyka ah iyona aan walaan ardayda waliyataba kasuwayni langeega gobol shay laka haysido ardayda insha rafaad tabaatan qosay laka haysido haddana ardayda meel kalan gurmada ley waan ordaan orgaan maaragna Abdiasiis horta ciidanka farnas waa ciidanka oo magaarsiib leeyahay waddada badhaki una ciidan la soo aramo horta Koonfur Galbeed dhagaagshi ciidan la socda wala una kafarahana soo laakiin lamada beri walaa beerka noo jari lanki si un taagarsanayna in taagarsanay may leebar usku 190 degrees wareejay Villa Soomaaliya roogilay markii hamaran bahay laray horta magaas maka faraxsanayn hoobanta koyn walaa susuubiyay i gudoomiyay oo hata la qaday dhisnaaytay la dudumiyay hudrahayday mooshmeel oo la qaday mooshi markan walaa kasto ma isbiirsadeen una mayla fadaana markan hoggaan haysan hooba geeg dad lan ololus in shaqaystaana dad shaki fikirayo dadku wadanka kan lahajeela ka hayta Abdiasiisu lan wadanku lahajeela ka hayta Abdiasiis waaye wala kale oo ardayda inshagada inta hoteelo roogano ardayda inshagada oo ardayda inta lakabilahay dad geega dadkaas Digilay Marafle dhibaatada ay kabidile ma manan socda may fadaayana shalay Shariif magi madaxweynaga ahay sadiida gobol wadanka kiisha usile lanka hoobay malantan koroorahay hoobo sokorana kookala walaalsheenagade laakiin ani walnagade sada gobol gotoy hadda tiyanni ansahi niyo maylana dad kun oo loona shaqeeyasiyaasha inyo isku qobanaan ini ardayda adina ni garab siida haddii dhalinyarada Digil Mirifle anna una hoggaan lay fadahayna mooshi maay dad kun iyo walamada unuma iska kafilan.
Waaye.
Marka una hoggaan toosan oo fadahayna.
Waaye, Taliye Shub ayaan dhoweyd markii ciidamada Baydhabo uu u doontay life aan ka sheegay. Haddii macnihii qabiil qabiil la yidhaahdana macnihii Raxweyn way isqabiilaysaa, laakiin dan uma ahan xataa Taliye Shub waaliduu u yahay. Sidaasaan u fashilinayay. Ma soo baxday marka waxaan shalay sheegayay in ciidankan Raxweyn la rabo in la laayo?
Aniga ustaadii horta waxaa weeye aniga barnaamij aad maalin lay ahaataa iyo duhur lay ahaataa iyo waqti dambe lay ahaataa barnaamij laaf soo gashay oo aniga aan marmar waxaa jirta oo feris lagugu soo furaayo waxaa jirta oo maxaan ku irahda aan laba beri aan is arki karin laakiin inta badan inta video aad soo dhigtid aad soo sheegtid aniga hal kelma oo beema haddii markaas aysan laba beri ka bacdi warkii waa markaad caawa sheegto oo kaleeto laba beri saddex beri ka bacdi warkii oo meelaha media wareega arkaysa aniga waan ku hadlay waaba xubaab aniga marba haddii warkaaga aan afkaan ku maqlo mina warka waa soo bixi doona waa sugaya. Marka waxaa weeye Taliye Shub waa sheegtay waa bulshada dadkaas ka hor waxaa tiri dad ciidan noocaas horta ka hor waxaa sheegtay inaa oo dugudow iyo ciidamo oo meesha joogo in lasoo kaxay rabo inta la keeni rabo oo taliyaha booliska ku-xigeenka miyaa ma aqaanay Habargidir la sheegaya oo meesha tagay loo soo diiday. Waan ogeyn markii kale oo Cabdicasiis ciidanka daraas soo tababara la yidhi ciidanka isla yidhi aniga wadankay hore Soomaali markaas oo yidhi kabacdina asna markaas oo loo diray ninkan waxay asluubta dowladda federaalka oo masharka qaataan ha soo xireen horta markaas ay ahayd ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka saaxiibow khayr Allah ku siiyo idaacadan ayadaa baska barakaysan dadka hore loogu duceeyey anigana kolba meesheeda ducada anigana meesheedaan ku galaya laakiin waxaan kaa rabaa aanow Ilaahay khayr ha ku siiyo saad u dadaasho dadaalkaaga laba jabaar. Aniga waxaan kaa rabaa aan kastoo adiga weli Soomaaliyeed aad tahay haddana waxaa weeye adiga meel aad kusoo jeedaa Dadkaaga adiga intaa tabartaada kaaga waa hadashay, laakiin hadalkaaga waxaa la rabaa qaar marna way qaataan, marna ma qaataan. Waxaan rabnaa inay warkaaga adiga aad ka hadlaysa inay horta run u qaataan, oo warka adiga aad ka hadlaysa inaysan ahayn Xasan Sheega wax laga sheegay iyo Hiblo wax laga sheegay. Arrinta taas ma way ku weyn tahay. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Hadduu wanaag warka haddaa ay sheegaysa, haddaa tiri haddii aad fiicnaato oo aad wixii aad lagu doortay aad ku shaqayso wanaag, aniga waa kula shaqeynaa. Laakiin haddaa bilcakis aad u shaqayso oo wixii aan ku doornay ahayno waxyaabo kale aad ku shaqaynayso, dabcan meesha aad u socoto adaa og. Laakiin aniga Soomaalida waxay ku mamaadaa markii walaalkaada waxa uu sheegtay oo ilmahaada waxa uu sheegtay, markaas ka bacdi naftaada u tashaday. Aniga hadda waxay taagan tahay Soomaali inay wax isku darsado oo dowladnimo la riixo oo dhibaatadan laga bixiyo. Haddaad ilada jareer jareer waaye iyo hadda eelay waaye iyo hadda saan waaye, aniga qolooshida ma bukuufiyo we, qolooshida ma bukuufiyo we, mana kuufiyonan weysa, sababtoo ah 24 saac ay u ablagaadaynaysa laba wax ani ahayn ay sheegaysa. Aniga anaa kaa nasiibsan, anaa kaa degan fiican, anaa kaa dadnimo fiican, anaa kaa diin fiican. Waxa weyda wasaqadii iyo balaayada dhan wax meesha dadkan waa nooc kale oo hadlayaan waaye. Laakiin aniga dadka oo maayik oo hadlo oo makale Digil marfa dadka liira, dadka oo diinta looga tago oo wanaagga looga tago waaye. Aniga marka waxaan rabnaa inaan aniga aan is ceshano, aniga inaan dowladnimada gacanteena aan kusoo ceshanaan rabnaa. Waxaan oo maanta ciidan meel kasta oo joogo Koonfur Galbeed oo degmo degmo u gudbi karta ma jirto. Maanta dhibaatada aniga na haysta waana nooga talagali waaye, waxa anigana nagu maawelinayo waaye, waxa meeshii ka yimaadaan waa la ogyahay, meeshay i socdaan waa la ogyahay. Laakiin aniga jin anigaana naga waalaya. Marka aniga waxaan rabnaa inaan aniga deegaankeena aan ku tashano, aan isgacmaha isqabsano. Xanta naguma yaro, dhul naguma yaro, dad naguma yaro, inaan aniga maarata aan isdifaacno. Intaasaan rabnaa insha Allah. Aadanow, aniga marka waxa weeye barnaamijkan aada ula socda, ha u malayn inaa aaw keliya aan kusoo bada aniga barnaamijka muddo 3 sano iyo 2 sano
Waay ugu dambayntii ugu dambayntii marka ugu dambayntii su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, wejiga labaad dagaalka in stateka Maryland la geliyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu hogaamiyo dagaalkaasi, adigu ma ku raacsan tahay mise waad ka soo horjeedaa?
Walaalow macaan, maxaa hogaamiyaa? Maxaa hogaamiya? Horta hogaankaaga markuu saxan yahay oo hogaankaaga hogaan wanaagsan oo meel meeshuu fiican dadkeena la ogyahay, aniga markaas oo kuu daba feeli kara. Laakiin adiga waaba ogahay haddaaba dhacanayba, haddaaba minaa sida aan waxa weeye haddaaba aniga tulan adiga igu hayso oo dadkaaga igu hayaan oo isbaaro weligayga deegaankayga deegaanka ilaa haddaad isbaaro ku taala oo shalay lahaayeen oo markii la isku dagaalay Baraawa anigaa horaysanay. War haddii dad kastaba haddii la horeysanaayo oo dadkii horeysanaya iska qaadanaya, waa wax fiican waay. Laakiin waxaas meesha ma yeelan, meesha dadkan dhulkan dadkii iska leh aa lahaanaya. Marka adiga waxaa sheegaysa dagaal la hogaamiyey iyo maxaan ku irahdaa ii sheegad iyo oo asiga hormuud ka noqdee, ma aniga dhulkayga inaad qaadato rabtaa oo Shabeellada Hoosaa laga celcelinayo oo Baraha waa laga celcelinayo oo maxaan ku irahdaa Afgoy laga celcelinayo. Goorme aniga go'aamina ku dhaha madaxweyne ee hogaanka ii qabe ee waddanka ii wareeg? Horta goormaan ku dhaha su'aasha adaan ku weydiiyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Safka aad buu u dheer yahay, macnihii dadkii aan kala lunsanayn waxaad moodaa qaarkood inaan ishelnay. Dhammaantood waan soo qaban doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dul inoo yeesha. Waxaan rabnaa doodda inaan qaybinno dadka, maadaama afka la qabtay, annagu inaan afka fasaxnaan doonaynaa. Maskaxda kala duwan, labka iyo dhadiga sharafta leh Soomaaliyeed in ma arkaysa macnihii aan soo dhoweyno. Dhammaan inta ina soo wacday waanu ku celin doonnaa, janis baan siin doonnaa. Cabdisalaam baan arkaa, waxaan arkaa ma arkaysa macnihii Yuusuf Wadaniyaan arkaa, ma arkaysa macnihii maamada lugaysa ama maama Shifa waan arkaa. Dadkaasoo dhan waa soo qaban doonnaa iyo dadka kale ee soo wactamay sida safka uu yahay, alxaq liman sabaq, macnihii dadka ina soo wacay siday koolasha u kala horreeyaan ayaan ugu celin doonnaa si aan u keeni karno codkooda stuudiyaha, idinkoo guryihiinni joogana ama dukaamadiinni ama goobihiinni ganacsiga aad uga faa'iidaysataan nimcada hurudda maskaxdooda. Ma arkayse Soomaalida muwaadiniinta mucaarad iyo muxaafidbana ma arkayse waa la soo dhoweynaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, walaal kale ayaanu ku celin doonaa telefoonka, kaasoo ma arkayse macnihii stuudiyaha si toosa usoo wacay oo hadda aan ku celinay hadduu joogo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed galabta sooma cararin, caawana ma soo cararin, maantay aroortii ayuu ka soo cararay markii hubiyayaal meel uu joogo lagu ag dhuftay, iyadoo masaajidka Cali Guduudna rasaastu ay ka socoto. Waxaa la yaab leh madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu soo cararay uu cagaha wax ka soo dayay, ayuu haddana damcay in taliya Odowaa iyo saraakiisha uu ku khasbo in habeennimadan ciidamadu ay u guureeyaan oo ay galaan Ma arkaysa masaajidka Cali Guduud oo la garanayo Shabaabka inay joogaan. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Live baa tahay, idaacadda kusoo dhawow.